Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay. Waa duhurnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: kashifaad shirqoolkii ugu weynaa oo Farmaajo loo dhigayo, islamarkaasina la doonaya in maxkamad lasoo saaro, xilka uu iminka ku tashanayana laga xayuubiyo. Waxaa socda qorshe xasaanada looga xayuubinayo ex madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida bartiisa Twitterka uu kusoo qoray xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xasanadka xayuubinta Farmaajo ayaa looga gol leeyahay in lagu soo oogo dacwad dembiye uu galay inta uu xilka hayay, islamarkaasina sharciga dalka ku tuntay. Hase ahaatee dembiyadaasi idil ahaantoodba laysku soo ururinayo, kadibna lagu maxkamadayn doono. Way adkaan doontaa arrintaani maadaama xildhibaano badan iyo guddoonka Golaha Shacabka ay gaashaan iyo garab u yihiin madaxweynihii hore ee dhacaya Farmaajo, islamarkaasina gebi ahaantoodba laaluush oo dhuunta u geliyey. Musharaxiinta mucaaradka ayaa iclaamiyey dibadbax looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dhacay Farmaajo sida sharci darrada ah ee ku jooga Villa Soomaaliya, waxaana banaanbaxaasi uu dhici doonaa 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ah, islamarkaasna lama oga cidda is hor istaagi doonto ama ciidanka loo soo adeegsan doono. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaankan ayaa sheegay in Farmaajo lagu soo oogi doono dembiyo qaran uu ka galay dalka, islamarkaasna lagu maxkamadayn doono, xataa dalka dibaddiisa maxkamad looga raadin doono. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Jimcaha ayaana la ogeyn wixii dhici doono, islamarkaasina musharaxiinta mucaaradka ay kasoo qaybgeli doonaan sida wararka qaar ay sheegayaan. Hase ahaatee banaanbax xooggan ayaa halkaasi la filaya. Dhinaca kale, dib u dhac ku yimid shirkii uu iclaamiyey madaxweynihii xilkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Waxaa dibidhac ku yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani oo la filayay inuu furmo maanta oo ay ku beegantahay 15-ka Febraayo ayaa dib ugu dhacay, waxaana qorshuhu u ahaa in laysugu tago magaalada Garowe. Dib u dhacani ayaa waxaa sababay khilaafka ka dhashay halka lagu qabanayo shirkani, kadib soo jeedintii Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay in Muqdisho lagu dhigo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dib u dhaca ku yimid shirka oo qorshuhu ahaa in diiradda lagu saaro doorashooyinka dalka 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinaca kale shalay magacaabay guddiga farsamada ee ka kooban ilaa 14 xubnood oo ka kooban dowladda federaalka ahi Soomaaliya, dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir. Guddigani ayaa u gogol xaaraya qabsoomidda shirka wadatashiga golaha qaran, waxaana berri ay shir ku yeelan doonaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ka arrinsanaya qabsoomidda shirka u dhexeeya dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horay uga digtay inuu dib u dhac ku yimaado shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo, kaas oo muhiimaddu ay tahay in xal midaysan looga gaaro xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in xilligani Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay in ay dalka ka saaraan Al-Shabaab. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kula hadlayay ciidamada ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah u bilaabaan howlgallo ka dhan ahi Al-Shabaab si ay uga saaraan meelaha ay weli ku sugan yihiin. Taliyahan ayaa ah taliyaha dhulkaas ahaatee wakhtigii u dambeeyey gobolka Gedo ayuu ku sugnaa. Saraakiisha iyo ciidamada guutada 10aad ayuu faray taliyaha inay Al-Shabaab ula dagaalamaan sida ay ula dagaalamaan oo kale, islamarkaasina heegan u galaan sida ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Waxa uu yidhi: laga bilaabo saacaddan waa inaad heegan u gashaan sidii aad ula dagaalami laheedeen Al-Shabaab. Ma ahan kuwa dadka u naxaya ee u gowraca sida ay u gowracayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya Biixi. Hadalkan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, kadib awood xooggan ay yeelatay Al-Shabaab, islamarkaasina meel allaala iyo meeshay rabaan ay weerar ku qaadaan.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasi iyo fashil Farmaajo oo hubkii xoogga dalka federaalk Soomaaliya toos ugu wareejiyay beeshiisa, islamarkaasina ku daabulaya gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada weli in uu hubkii iyo rasaastii u daabulo gobolka Gedo, hubkaas oo loogu talagalay in cadowga Shabaab loogu xureeyo gobollada dhan ee Soomaaliya, islamarkaasina beeshiisa ayuu halkaasi hubkaasi gacanta u geliyey. Ujeedka Farmaajo ayaa ah in marka uu xilka ka dego ay beeshiisa sii wado dagaalka ay kula jirto maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, si aan loo helin xasilooni siyaasadeed, taasoo ay ka faa'iidaysan doonto kooxda Shabaab.
Oo la sheegay in ay gacan saar la leeyihiin maamulka Farmaajo, maadaama Fahad Yaasiin iyo ururka Al-Shabaab gacansaar xooggan ay leeyihiin. Sir laga helay sargaal u dhasha beesha Mareexaan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha Farmaajo uu saldhig u yahay sida beesha Mareexaan ula wareegi lahaayeen Jubbaland, islamarkaasina ay hoos u dhigi lahaayeen saameynta beesha Ogaadeen oo ku dhex leedahay Jubbaland, islamarkaasina beesha Farmaajo ayaa ah in talada Jubbaland ay mar uun gacanta u gasho. Hubka lagu daadguraynayo gobolka Gedo ayaa looga leeyahay markii Soomaaliya la doorto madaxweyne cusub in hubkaasi u gacan galaan beesha Mareexaan, ciidamadii xoogga halkaasi ku sugnaa diyaarado laga soo saaro gobolka Gedo ayagoo hubkii laga reebay, islamarkaasina sidaasi beesha Mareexaan hubka gacanta ugu dhigaan. Qorshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah inuu si weyn u hubeynayo beeshiisa, islamarkaasina uu magaca ummadda Soomaaliyeed hubkii uu ku soo qaaday u gacan gelinayo saraakiisha ku abtirsada beeshiisa. Diiwaan sax ah ma marin noocyada hubka ee laga dejiyey gobolka Gedo marka laga reebo rasaas lagu qaaday magaca xoogga dalka Soomaaliya halkaasi la geeyey. Ciidamada Eritrea tababarka ugu maqan saddex meelood laba meel waa beesha uu ka dhashay Farmaajo, waxaana ugu talagalay inuu Kismaayo ugala wareego markii madaxweyne cusub la doorto, si halkaasi madaxweyne Jubbaland uga noqdo beeshiisa. Sirtan ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed aanan horay ula socon, balse u heystay in Farmaajo keliya uu ka shaqaynayo dantiisa siyaasadeed oo ah siduu mar kale madaxweyne ku noqon lahaa, balse arrintan ayaa daaha ka rogtay in ay arrintan daaran tahay qabiil oo qabiil si gaara loogu hubeynayo, islamarkaasina danta ugu weyn ay tahay Farmaajo in qabiilkiisa uu Jubbaland maamulo, islamarkaasina gobolkaasi Gedo ay noqoto mid Mareexaan oo keliya uu ka taliyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo gurigiisa ugu tagay imaamka kana raaligeliyay dhacdadii maalin dhoweed lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo doraad lagu rasaasayay magaalada Muqdisho. Rooble ayaa ugu horreyntii raaligelin ka siiyey imaamka Mudulood falkii ay kula kaceen ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya xilli uu marayay xabsiga dhexe hortiisa. Waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay falkaasi, islamarkaasina uu ka xaal marinayo, isagoona xusay in laga daba tagi doono oo uu aad ugu murugoonayo xabadihii lagu rasaaseeyey. Maanta halkan waxa u imid mas-uul ahaan in aan idinla wadaago wixii dhacay oo ah wax xun oo aad looga tiiraanyoodo, waana ka tacsiyeynayaa imaamkayga, ayuu yidhi Rooble. Waxa uu intaasi ku sii daray: Imaamka waxaa ku dhacay keliya asiga kuma dhicin ee aniga waa igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisa ahay, waa i matalaa imaamka. In aad taas ogaataan waaye, cid iga xigtaane ma jirto oo waxaa ahay garabkiisa. Sidoo kale waxa uu caafimaad Ilaahay uga baryey odayaashii la socday ee wax ka soo gaareen rasaastii lagu furay imaamka Mudulood xilli ay ka soo laabteen gogosha tacsida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Booqashada Rooble ayaa imaanaysa xilli ay guriga imaamka tageen musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna garab istaag u muujiyey imaamka Mudulood, waxayna u muuqataa mid oo tallaabadaasi ugu jawaabayo Rooble. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 91 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo Puntland, islamarkaasina ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19. Tirada 24-kii saaca ugu dambeysay laga baaray cudurka caabuqa 19 guud ahaan waa 91 qofood. Gobolka Banaadir ayaa ah 85 qofood, Puntland oo lix qofood ahi. Ragga waa 56, dumarkana waa 35 qofood. Waxaa caafimaaday ayaa layidhi lix qofood, waxaana dhimatay afar qofood, sida warbixinta lagu sheegay.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.